Cabdiraxmaan Axmed Cali, hore waxaad uga soo mid ahayd xisbiyada mucaaradka Somaliland, xilal kala duwanna waad ka soo qabatay. Sidoo kalena xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye muddooyinkii ugu dambeeyey waad la shaqaysay. Sidoo kale waxaad u tartantay xubin golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Bal ka waran hadda, sideed u aragtaa kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ay ku qaateen qasriga madaxtooyada Somaliland, kulankaasi oo ay gogoldhigiisa lahaayeen guddiga isxilqaantay ee dhexdhexaadinta? Maxaa laga filan karaa natiijo ayna ka soo baxdo kulankaasi?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn, bahda Bulsha TV iyo bulshada Somalilandba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idin raacinayaa, Ilaahay ayaamaha barakaysanaynu ku jirno ee khayrka leh hanaga aqbalo camaasha khayr kale aan qabanayno, hanayna waafajiyo insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu rajeynayaa inaynu ciidda ku gaari gaadno, ku dooni gaadno farxad. Runtii intii ka dhacday habeen hore qasriga madaxtooyada waxay ahayd in dadkii diilo gelisay. Waxaa lasoo galay xaalad murugsan iyo buuq. Dadka dee iyagu miidiyaha kala socda ama gudaha jooga ama dibadda amaba wanaagga jecel werwergelisay. Inagoo ah dee dad sabool ah siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba oo layna aqoonsan dhaqaale ahayn, duniduna maanta xaaladda dhaqaale iyo dee weaknesska jiraynu ognahay, shidaal la-aanta, sixir bararka oo runtii aan cidna lagu eedeynayna, wax dunidan la qabnanahay oo weliba aan u malayn laynaga daran yahay. Haddana culayskana inoo dheeraa siyaasadeed. Marka hore madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo cid kastoo ka qaadatay isu soo dhoweynta siyaasiyiinta, xukuumad iyo macaarad, waanu mahadnaqayaa waanaan u ducaynayaa. Madaxweynaha qaranka runtii isaguna qeybtiisa qaatay ee aqbalaadda lahaa ee qaabilaadda lahaa, isagana waan mahadnaqayaa. Xisbiyada mucaaradka guddoomiyaashooda iyo musharaxiintoodaba waa mahadnaqayaa. Waxay muujinaysay dee sidaynu nahay dad aan waxba kala lahayn, wax kastaan isku khilaafnee. Maalmihii markayna dhaafayna halkii la kala taagnaa oo adiga arkayey iyo xaaladdu siday ahayd. Habeen horena dee rag qol wada joogo, wada qoslaya, salaamayay ahaayeen. Runtii nin baa yidhi aanbuka haddaan kaar lahay. Waxaan filayaa inay kaar jabin wacan horta muuqaalkaas shacabka u taray oo karkii ka riday. Ilaahayna waxaan ka baryaya inta hadha inaynu khayr inoogu dhammeeyo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay nimankii siyaasadda u xidhnaa ay ka mid ahayn rag aan saaxiibo dhow ahayn inuu madaxweynuhu go'aan qaatay oo la soo daayey. Cid kastaa khaladka ha yeelatay, oo iyaguna ay si sharaf leh u hadleen, toodii mucaaradnimo mooyaane aanay wax xumaana run ahaantii aanay ku tiraabin. Legdanka siyaasadeed waynu ku soo tababaranno, wax nagu cusub maaha. Xadhigga had iyo jeer siyaasiyiinta dadka qaar baa ku naxee. Dee Mandheere waxaa lagu xidhi jiray Saleebaan Gaal iyo Maxamed Xaashi, ragad garanayso ayaa dee gogasha loo soo dhigi jiray. Wax weyn maaha, waa xurgufta iyo isgarbinta siyaasadda. Wax se meel inaga gaadhaya maaha, dhangaagaaluna inuu ka faa'iidaysto maaha, dadka iyaguna nabadda jecelna inay ku murugoodaan maaha. Intaa waxaan ku darayaa nuxurkeenna oo ah wadahadalka bilaabmay ee kulankiisii hordhaca qabsaday caynkuu eegyahay iyo maxaa laga filaya. Run ahaantii dee anigu institution imika afkiisa ku hadlaya ma jirto. Waxaan idiin sheegayaana waa aragti xog aan dadka ka badanahay oo aan ahay dee stakeholder dadka imika gacanta ku haya ma yihi. Aragtidan ka qaba waxa weeye, marka laga yimaado muuqaalkii noo muuqanayay iyo xogtaan ka hayo oo ah wax wada hadaloo furmay iyo wax laga wada hadlay marka alaana oo rasmi aana jirin, oo arrintaa miisaankeeda loo ballamay in laysu ciido, dee ciid wanaagsan ku ciida inooga darmayso horta dee inaynu farxad ku ciidno oo cibaadada dhammaystirano. Qodobka labaad waxa weeye dee qodobka la isku hayo waa qodob sharci. Qodobka sharciguna inkasta oo ninka sharci yaqaanka ahi uu ninba si u fasiranayo oo ka wax diidanina dhinac u jiidayo, ka wax doonaya dhinac u jiidayo, Oo sharciga haddaanu ka Ilaahay aanu hayn uu daldaloololoyin mar daaqad iska soo taagayo, oo qoladii samaysatay noo sheegeen oo yidhahdeen sharcigu haddaanu daldaloolo lahayn ninka xariifkii ka baxo waa la dumin lahaa sida gidaarkan u noqdo. Dee dalooladaa marka laga yimaado, laakiin si wacan oo dhinac walba taabanaysa loo rogrogo nuxurka khilaafku waxa weye marka hore in fahnaa fiicane. Laba doorasho isfuulay, cidda aaminsan laba doorasho soo kala horreynaysaa waa cidaan wax badan fahansanayn. Laba doorasho oo kaambeynkoodu mar wada bilaabmayo, codaynta ay lagu guraya un laba ayaama kala dambeeyaanba horta isfuulay. Taa macnaheedu waxa weeye laba doorasho isfuulay oo madaxtooye iyo axsaab ma wada qaadi kareen. Markaanay kala qaadnayn haddana labadii doorasho waxay kala noqdeen laba doorasho oo midna leedahay qodob marka dee in la kala reeb baahan yihin dabcan. Mid waxay leedahay qodob dastuuriya oo muddo kordhineed, midna waxay ku aasaasan tahay waa xeeroo waa jiritaanka xisbiyada oo waa mandate timekooda oo xeer buu ku aasaasay, xeerkooda muddo kordhin ma leh, laakiin sharciyaddaa loo mari karaa. Waxaa kaloo ka khaldan qodobku wuxuu ku aasaasay marka hore in ururadu markay tartamayaan golayaasha deegaanka lala qabto, dabeedna golayaasha deegaanka ay ku soo baxaan ururadu oo ururka ugu xildhibaana bataa oo xisbi 1 number 2 3 saa loo kala qaato gobol kasta iyo degmooyin kasta. Maadaama aanay tiijirin oo golayaasha deegaanka aynu haddoon ka soo baxnay oo wax iska bedeleen taa iyo haddii muddo kordhin qodobka amendment lagu sameynayo ama wax ka bedeliyo kabad lagu sameynayo waa wax furan. Hadday qolada mucaaradkaahi iyagu dee doonayaan inay wax sharciyan bisleeyaanna, maanta golaha sharci dejinta ama baarlamaanka aan idhaahdo golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaad iyo ka saddexaad, saddexdu waa mucaarad, waxaa ka soo baxay xisbiyada mucaaradka. Boqolleyda marka loo dhigana percentageka faraha badan leh mucaaradka leh, way soo marsan karaan inay xeerka soo qurxistaanoo ay kaabisi amendment ku sameeyaan sida mooshinada kale loo soo dhigo loo soo dhigi karaa. Marka anigu waddaday mareen waddo ka wacan oo uga buuq yar oo uga waxqabad badan jirtaan aaminsanahay. Iminkase dhacday hawshaas waa dhammaatay. Ururkii diiwaangelinta iyo asxaabta ayaa la sameeyey, guddidii baa la magacaabay, golahaasaa maray oo ansixiyey, komishinka badankiisii baa maray. 10 urur in ka badan oo muwaadiniina oo siyaasiyiina oo miisaan leh oo xaqii shalay Cirro lahaa marka uu Waddani la soo baxayey oo markii uu cid soo baxayey lahaa ee Kulmiye markuu soo baxayey lahaa nin waliba leh ayaa isdiiwaangeliyey, dhaqaalo shubay, diyaar garoobay. Haddii iminka aynu iyadoo aan arkayn aanan sharci ahayn heshiiskaa soo socda uu ka soo baxo kuwaa wax ku lida, waxaan aaminsanahay khilaafkii hore ka buuran ayaynu geli karaynaa. Marka anugu sharciyan markaan ka eegayo wada hadallada, haddii laysu tanaasulayey iyo haddii si wacan loo wada hadlayaba, marka sharciyan la eegayo sharcigu waa wax halkaa yaalla, wax laga bedeli karaa oo guddidaa iminka khilaafaad ka bedeli kartaana jirin. Waxa ka bedelayaa waa labada qodob aan ku kala sheegayo. Qodobka dastuuriga waxba lagama bedeli karin muddo kordhinta madaxweynaha, waa afti dadweyne isagu. Tan baarlamaankana guddidaa iminka dhexdhexaadinta waxba kama bedeli karto. Waxaan jeclaan lahaa anigu in guddida dhexdhexaadinta iyo khilaafkooda madax dhaqameedka iyagoo mahadsan dadaal badan galay wanaagga jecel, haddana golaha sharciga ah haddii muddo kordhin la sameynayo iyo haddii xeer amendment lagu sameynayo mar walba gacanta ku ay roolkooda tahay ay dhexdhexaadinta galaan. Haddayse galeen dee waxaan baraarujinayaa un inay sharciga inkastoo ka mid yihiin haddadan lafteeda dee guddoomiyihii ka mid yahay golaha guurtidu oo dee oday ugu weynaa ee golaha baarlamaanka uu yahay iyo guddoomiye gudiga gole labada gole, dee ay sharciga uun ilaaliyaan oo wixii ay saan sharciga waa baal marayaan cidda baal maraysa ay ku buriyeen dee inay tanaasusho ay qaranka tanaasusho. Taa intaasaan ka leeyahay. Ta kale waa dee nolosha adag ee maanta jirta oo runtii u baahan in loo kaco oo inaga mashquulsay siyaasaddii. Dadkii aad bay u liitaan, dadkii nolosha aasaasiga ahayd ee loo dhimanayey, ee loo haraadayey, ee loo xanuunsanayey, Loo banjarayeyba ayaa meel xun maraysa. Waxa fiican maanta mucaarad iyo maxaafid siyaasadda inta meel la dhigto ummadda loo gurmadaa wacnaan lahayd, oo aanay naga mashquulinin waxaan daruuri ahayn ama aan inaga cararayn. Dunida oo dhan baynu la qabnaa, laakiin dadku xaaladahan oo kale qaranku gundigiijis buu galaa. Arrin iyo adduunba waa la mideeyaa, mucaarad iyo maxaafidnimo waa la mideeyaa, wax alla wixii ka baxsan nolosha bulshada meel baa la dhigtaa. Anugu waxaan guud ahaan soo jeedinayaa ogolayaasha qaranka, hadday xukuumad tahay iyo hadday wakiilo tahay iyo hadday tahay hay-ada, xisbiyada, asxaabta qaranka iyo cid kasta, tijaarta, culimada, cid kasta oo ummaddan u kici karaysa inay maanta waxaan soo jeedinayaa. Intaas ayaan aragtiyada kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.